Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaamay. Aweys waaye. Warniyo hurdla-aanaa lagu dilay, hurdla-aanaa la dishay saaxiibo. Ninkii Xasan Sheikh ahaa nio baahida meesha ugu imaada ma naqaana. Nimaya Switzerland gasacyada banaanka ma u istaagtaan, a ugu qortaan Xasan Sheikh hala caawiye.
Naag Jabaan wuxuu leeyahay Soomaaliya lacag u aruurinaysaa.
Marka naag Jabana Soomaali lacag u aruurinaysu leeyahay.
Ma u baahan annaga hadda u aruurina Xasan. Xasan annaga niyo macalinka lugeeya waa ku salaamay, advanskaagaan ku jiraa. Niyo ninkan lacag inaan u aruurino waaye ee koombooyin banaanka la istaagno, isaga iyo familkiisa, si ay u nabadgeliyaan Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliya lacagtooda inay nabadgeliyaan. Niyo waa annagaa laamiga istaagayna, adinkana Switzerland gasacyada la istaaga, annagana Sweden aan gasacyada la istaagaynaa.
Koombooyinka lagu dultusaa banaanka la istaagayna.
Yani waa loo aruurinaa lacaga, loo aruurinaa si ummadda lacagtooda u badbaadiyay. Waayo ninkan waa ka seexan laanahay, maalin walba masaajid ka qaylinayo.
Maanta masaajidka laga socaynaya
Hadda maanta wuxuu dhahay naag Jabaan joogta aa banaanka gasac la taagan Soomaaliya caawa.
xoolaha la
Soomaali ma baahno, Soomaali ma baahno. Niyow fariintan gudbi.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walba aa ka joogtaan. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation. Mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya ee geeska Afrika iyo midda caalamka guud ahaan. Mudanayaal iyo marwooyin, laba qodob ayaan ka hadli doonaa inta aan hawada saaxiibka ku nahay. Waa qaraxii Shiirkole oo aad ka wada dheragsan tihiin iyo ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sirtii noo dambeysay xalay Villa Soomaaliya iyo gobollada. Wax badan baa ogaan doontaa. Shiirkole Ofijaale, sida aad wada og tihiin, waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ah. Qaraxaasi qaabku u dhacay adinkoo og haddaan idiin sharaxno, ilaa iyo kontomeeyo saraakiil ah iyo ciidamo meel ay ku sugan yihiin halka loo yaqaano Circolo Ufficiale, afka Talyaaniga, af Soomaaligana xeradii saraakiisha loogu magac daray, oo ku taalla wasaaradda gaashaandhigga intaan la gaarin, saaran jidka warshadaha. Burburkaana ma arkayse macnihii dad Habar Gidira, gaar ahaan Saleebaan, ay dhisteen ayaa dowladdii Cabdullahi Yusuf waxay bilowday in meeshaasi saraakiisha iyo ciidamada dib loo dejiyo siday ahaan jirtay lagu bilaabo. Bannaankeedana bacweynayaal baa ka dhisdhisan. Dowlad walboo timaadana way sii ambaqaaday. Marka meeshaasi xero saraakiil ay joogaan bay ahayd. Saraakiishu maadaama jimco ay tahay maanta meel bay wada fadhiyeen oo waxaa weeye qaar baa ciyaarayay turub, qaar waxay dheelayeen, qaar kitaab bay akhrisanayeen. Macnihii fadhi dhulka ah ma ahan, fadhi kursi halhala ma ahan. Waxay ku fadhiyeen af Ingiriisiga kursigan ay dhahaan form. Form waa iskuulaadkii sideetamayadii Soomaaliya, kuraastii maaragtay iyo miisaskii 5 arday ama 10 arday ama 30 arday hal mar ay fadhiisan karaan camal. Macnihii kuraasta dhaadheer, kursiga sidaan u dheer, miis sidaan u dheer, kursi sidaa u dheer, saasay u fadhiyeen. Yacni kursi laba kuraasoo dheer, hal miisoo dheer dhex yaal, saasay u fadhiyeenaan ku dhahay saraakiisha iyo ciidanka. Laakiin meeshaas saraakiil baa u badnayd, xero saraakiil maadaama ay tahay. Yes, bank seat ama formna waa lahaa. Si kastoy ahaataba, 5tii galabnimo markay ahayd, nin aad u xoog badan baa soo galay oo qarax ku xidhan. Ninka wuxuu sitay tuutihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay keentay ayuu xidhnaa. Ilaan dowladda Soomaaliya ciidan cusub ayay hadda tuuto siisay, ciidan cusubay qortay. Ninka aad buu u xoogganaa si aan sheegay. Ma arkayse ID wuxuu ku soo galay meeshaasi NISA leedahay. NISA maanta waxaa taliyo ka ah Maxamed Mahad Maxamed Salaad oo u dhashay reer Weliye Dheere, cayr Habar Gidir ah. Ninkii markuu soo galay Saraakiishii meesha fadhiday isla markii uu isku dhex tuuray. Macnihii saraakiil teelteel u fadhida ma ahayn, waa kuu sheegay, saraakiil bank seat fadhida ama forms fadhida oo dhooban, 5ta galabnimo ay tahay, jawi degan, dhibaata aan jirin, maalin nasiino ay tahay. 5ta galabnimona Soomaaliya waa marka shaah la cabo, waa marka la sheekaysto, waa marka waxay sheegaan in shirna ay ku lahaayeen na waa la sheegaa saraakiisha qaar. Si kastoo ay ahaataba, ninkii meesha markuu isku qarxiyey labuu u kala go'ay. Ninkii isqarxiyey wuxuu galaaftaba ha galaaftee, isagii labuu u kala go'ay. Qayb tiisaa way gubatay, daamuray noqotay. Qaybta kalena waxaa weeye way taallaa hadda. Laba qaybooduu noqday. Qadkaaga ma fiicna macallinka. Okay, qadkayga ma fiicna miya? Okay, fayrisaa jira marka sidaan qiyaasayo. Si kastoo ay ahaataba, ninkii waxa uu galaaftay 40 saraakiil iyo ciidan uu galaaftay. Marka inta uu galaaftayna waxaa u badan saraakiil. Turub iyo kutub meel islama galaan. Haa, lakum diinukum waliya diini waaye. Inaa mashquulisan haddaa rabtiin waa gooni. Macnihii qofkuu rabana kutub uu akrisanaya, qofkuu rabana wuu iska daynaya. Laakiin waxaa asal ah meeshaasi shirna inuu jiray, saraakiisha inay shiraayeen ayaa asal ah. 40 saraakiilay ciidan oo galaaftay ninkaas. Dhimashadu waa 15 sarkaal iyo ciidan ilaa iyo hadda inta la xaqiijinayo, inta kalena waa dhaawacyo. Dadka hilbahooda ayaa la guray qaraxa markuu dhacay. Waxaa laga yaabaa afar qofood iyo saddex qofood ama shan qofood wax la mid a in la idiin soo bandhigay, laakiin dhimashada iyo dhaawacu waa 40, 40. Qaraxa aad buu u xoog badnaa. Nimay dhahaan Genaraal Kanso oo Murusado u dhashay, dhaawac garaaba ayaa gaaray, nolol iyo geeri buu u dhexeeya hadda. Genaraal Kanso waa la garanayaa, hoggaanadii hoggaano ka mid ah xoogga dalku wax ka hayay, Murusado waay. Sidoo kale Shaagle nimay dhahaan oo aan rajaynayo isagana inuu yahay nin cayr ah, jufada uu ka yahay ma aqaan, isagana waxaa weeye waa uu ku geeriyooday. Haddaba dadka meesha ku baaba'ay ama ku dhammaaday waxaa u badan Habar Gidiraa u badan saraakiisha maanta. Cayr dhaawacay dhimashadu way ku jiraan, Murusade way ku jiraan, Raxaweyn waxaa ku jira wiil ay dhahaan Laysamow, ma arkayse, Daarood way ku jiraan, laakiin waxaa u badan Sacadkaa u badan. Habar Gidir baa u badnayd saraakiisha meeshaasi ku waxyeelowday qaraxaasi maantay. Marka qaraxan qarax iska yimaaday ma ahan, waa qarax la soo abaabulay, shirkan saraakiisha ama meeshaan ku kulansan loogu talagalay in lagu laayuu ahaa, waana la laayey. Hilbahoodaa dhulka laga ururiyey. Dadka hadda meesha joogaa qaarkood ilaa hadda way ooyayaan, because saaxiibadooda ay yaqaaneen ayaa hilbahooda dhulka laga soo guray. Haddaba ninkii tuutihiisii qaraxa ma gubin. Qaraxa ma ogtahay inta badan wuu doldololiyaa dharka qofka wataa, wuu jeexjeexaa. Ninkii marka jeebkiisii waxaa laga soo saaray ID-gii uu watay oo ma arkaysa niise ah, waana la aqoonsaday ninka qaraxaasi geystay. Nin la aqoonsaday ayuu noqday. Qadku waa eber ah, marseen idinkugu sheekeeyaa? Qadka ma aha nimayo, fayrusaa i haysta. Qad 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 ma ahan aan umalaynaa. No, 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 qad ma ahan, virus waay, virus, virus, viruskaas sidaasi macnihii samaynaya.
Ee qad maahan, to be honest, khasaaraana ii geysanaysaan. Qadka waa check garaynaya, waxay ii kaadiya. I don't think inuu qad yahay. Qad ma ahan, mana noqon karo. No, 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 qad ma ahan. Qadkayguu fiican yahay, maasha Allah. Marka si kastoo ay ahaataba, qofkii qadka uu ka xun yahay waa dhankiisi. Qadku waa okay, aniga intaan ka arkaa qalab baa iigu xiran. Marka walaalayaal, horta meeshaasi mashaqadaasaa ka dhacday. Ninkiina waxaa weeye ID-giisa waa la hayaa, waa NISA ID-ga uu wato waxaa weeye, laakiin yaa ku dhiiran kara oo macnihii soo bandhigi kara meesha? Waxaa weeye way isku waalatay. Yaa ku dhiiran kara? Ma Shabaab baad ka dacwoonaysaa oo Shabaab baad u dacwoonaysaa weeye? Saraakiisha in la layn rabo way is og yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan Shabaabuu la rabaa. Saraakiishii hore oo wax taqaano o dhan lama ogola. Ciidamada sida loo baabi'inayaa kasal ah, way u jeedaan. Saraakiisha wax og meeshaan dalka in laga baabi'iyo ayaa la rabaa, way garanayaan. Maadaama sidaas ay og yihiin, cid ku dhiirata haba yaraatee ma jirto. Macnihii yaa u dacwoonaya adiga? ID-gii macnihii NISA, qofka qaraxa geysta ID-giisa loo jeedo oo NISA macnihii wata, haddana ma isla NISada yaa u dacwoonaya? Ilan Damujudiid iyo Mahad Salaad iyo waa wax isleh, qaraxyada iyagaa isla fududeeya. Marka horta mashaqadaasaa Shiirkal ofijaale ka dhacday. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo. Waa bedel saraakiishan si kalea loo bedeli waayey. Maxaa lacagayba qaataanbe? Askariga dablaha 200 uu qaadanayaa la rabaa in laga sii jaro. Marka sarkaalka hadduu yahay tusaale corneyl gaashaan lasar hadduu yahay 200 iyo xidig walba oo 100 ah, meeqa waay? Xidig, laba xidig, saddex xidig, gaashaan, gaashaan la dhexe, gaashaan la sare, $1000 uu rabaa. $1000 marka dadaa qalin iyo buug u qaatay, Damujudiid qalin iyo buug ay u qaateen. Hal sarkaal $1000 hadduu qaadanayo, haddii la waayo askarigan 160-ka la siin rabo, 140-ka, 140, dablaha 140-ka la siinaayo, meeqaa usoo haraysa gunadiisi, iidaankiisi marka laga reeb 1000 uu qaadanayo soo man? Ilaan xidig walba Farmaajo wuxuu ka dhigay xidig walba lacaguu ka dhigay, kuwaana xidigtayba kasoo horjeedaan be. Marka isku soo wada duub, mashaqada saasay u dhacday, wax kale yaan lagu sheegin. Meeshana saraakiisha Habar Gidiraa lagu laayay ayaa u badnaa, laakiin Raxaweyna way ku jirtay, ma arkayse macnihii Mursaduu ku jiray, Soomaali Daaroodkuu ku jiray, laakiin majority-gu waa Habar Gidir saraakiisheeda iyo ciidanka la laayay. Mahad Salaad ha la weydiiyo ay dhiigaasi meeshuu ka keenay ninkaas. 860 baa usoo haraysa. Ha waay, qodobkaasi qaraxa waan ka gudbaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole saq dhexe markay ahayd wuxuu telefoon u diray Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Mayland, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha qaranka Galmudug, iyo Axmed Madoobe oo Kismaayo xoog ku haysta. Muxuu u sheegay nimankaasi markuu telefoonka u diraayey? Waxay isu diyaarinayeen dagaal, waxay ka gubanayeen oy diidanaayeen annagaaba saamilaydii siyaasadda ah, annagaa maamul goboleedyadii ah. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kala shirayaa dowladda federaalka iyo maamul goboleed baa wax u dhexeeya? Niman boorin ah, meel ay matalaan aan jirin oo baagamundoa wareeray, maxaa kala kulmaysa adiga? Allore marka ninka dagaal usoo socdaa soo mana clear, ma arkaysa macnihi wixii shalay aa ku heshiiseen ayuu diidan yahay, ma aanu haa? Qofii codna wuu diidan yahay, haa, okay. Tuuga maa la kulantay? Haa, annagu nagu soo socdaa, dagaal bay isu diyaarinayeen. Marka isagu wuu ogaaday in nimankan ma arkaysa dagaal ay u diyaar garoobayaan, soo ma? Wuu wacay, wuxuu ku yidhi: nimayow dhegaysta, Anigu adduunyadaa isoo canaantay, Maraykankaa isoo canaantay. Maraykanka wuxuu igu yidhi deganaan siyaasadeedaa loo baahan yahay. Ma arkayse, deganaan siyaasadeed waa inaad, ma arkayse, samaysaa. Marka aniga tabaraa i qabatay, deganaan siyaasadeedaan kala jeeday, nimankan baddooda kuma jiro, ballanteenna waa ballanteenna. Muddo kordhintii aan aniga sameeyey sanad sanadka ahayd waa sideedii, waxba iskama bedelin. Iyagana shirka aan la qaatay wax kama jiraan waaye, hawshiinay qabsada. Saas ayuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, yacni nimankaas inaad la shirtaaba qalad bay ahayd, inaad la shirto qaladay ahayd. Waxaan kaa rabnaa tashi madal wada qaran, tashi madash madal qaranaan kaa rabnaa, ay dheheen. Yacni in aan fadhiisanno dowladdii federaalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadii, golaha wada tashiga qaran, inaan deg deg u fadhiisanaan u baahannahay, saasay ku dheheen. Isagana wuxuu ku yidhi waa fadhiisanaynaa, heshiiska shalay aan la soo gaaray nimankan wax kama jiraan waaye, beenaan usoo sheegay, waxay tari karaanna haba yaraatee ma jiro, waan uga baxayaa iyagana. Waxaad yeelaydaan, waxaan ku heshiinay, waxaan rabaa baarlamaanka inaan geeyo, baarlamaanka igu caawiya, macnihii in baarlamaanka aan horgeeyaan rabaa qodobadii adinka iyo annaga aan ku heshiinay, oo ah doorashada qof iyo cod, oo ah min sanad, macnihii taasi wax weyn loo baahan yahay maan xataa macnihi anaaba idinku daray, laakiin adkaynteeda. Sidoo kale in ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro oo ma arkayse madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, in ma arkayse laba xisbi Soomaaliya loo sameeyo, waa kaa. Saasuu ku yidhi. Iyagana waxay dhaheen horta marka ugu horreysa baarlamaan ha ku boodboodini, shir aan isugu imaano. Wuxuu yidhi waa yahay, marka aan Dhuusamareeb 40 casho aan soo joogo oo faystuuga aan soo xiro, Ceelbuur aan soo qabto, markaasaan wada shiraynaa buu yidhi. Ceelbuur macnihii Dhuusamareeb 40 maalmood muxuu ka qabanayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Su-aal la isweydiiyo waay. 40 maalmood inuu Ceelbuur fadhi ee Dhuusamareeb fadhiyo, Xasan muxuu ka qabanaa? Waay sidaa marka nabad loogu kala tegey, nimankii way ka war heleen, yaana macnihii yaa nimankii oo mucaaradka Sheekh Shariifi way ka war heleen iyaguna in Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay raggan, uu intaas u sheegay. Laakiin shalay markii shirka lasoo gebagabeynayay, murankii dhex maray muxuu ahaa marka Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi walaalayaalow, aniga muddo kordhinta aad ka hor timaadeen taydii waa ka laabtay. Haddii muddo kordhin la samaynayo, dowladda soo socota aniga taydii bedeli doontaa ayaan rabaa in macnihi 5 sano hay-adeeda laga dhigo, laakiin aniga afartaydii sano waxba kuma darsanaayo, saasuu yidhi. Qodobadiina waa laga noqonayaa marka. Laakiin waxay ku yidhaahdeen maamul goboleedyadana toodii wax kama jiraan waay, sanad sanadka aada ugu dartay iyadana wax kama jiraan waay. Wuxuu ku yidhi walaalayaalow, oday weyn oo hadal ka dhacay baan ahay, sanad sanadaan idinkugu daray anaa dhahay, taydii aan ku darsan lahaa waa ka gudbay, laakiin tan iyaga aan ugu daray yah macnihii oday weyn oo hadal iga dhacay aan ahay, warqadda kuma qori kara aniga. Haddaa idinku diidaysaan okay wa waxaasi ma jirtaa la yidhi, kaana akhrisan mayno. Haddii kuwaasi aad macna leedahay waa ugu daray, adna waa soo wadaa, baarlamankaa usoo gurguuranaysaa, qodobadii aad rabtaa inaad hirgelisid, saaxiib annaga kaa akhrisan mayno. Waxaa lagu yidhi waxaasoo dhan waa ka noqosho, macaad qof iyo cod doorashada ah ka noqosho weeye, waa igu ogtii inuu yidhi. Communique loo dhan yahay lama soo saarin, Farxaan Jimcaale oo la garaacay ayay warqad usoo dhiibtay Villa Soomaaliya. Qoraalkaasi Villa Soomaaliya soo qoratay kii shalay, isagaa sheeg sheegay. Nimankii mucaaradkaa Sheekh Shariif iyo iyagana waxay ka war heleen xalay 8 saac oo habeennimo, waxay ka war heleen in Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe uu la hadlay, uu ku yidhi: "Saaxib, nimankaa waxaan isu sheegnay wax kama jiraan waaye, heshiiskeena waa noo sidiisi, shaqada noo wadaa." Tii ay ka war heleen iyaga hadda waxay abaabulayaan in ay shir qabtaan oo ma arkayse macnihii war murtiyeed kale ay soo saaraan iyagana. Hadda aan kula hadlahay now, hadda galab ee caawa abaabulkaasay wadaan. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego ballanqaadyadii Xasan uu u ballan qaaday markii nimankan uu la shiraayay. Meeshaan heshiisyo iyo dhiilal baa la wada galay ayaan kuu sheegaa. Marka ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan federaalka waay, dhiilka Xasan uu la galay waxaa weeye guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle in isaga uu keensado oo gacanta laga saaro. Soo ma aragtid, siyaasadda waa laga ganacsanayaa. Yacni Cali Guudlaa waa maqan waay, nin Xawaadlaa meesha la keenaa si loo qanciyo Xawaadle. Madaxweyne ku-xigeenku waa Abgaal, anaa la imaanaya Sheekh Shariif. Guddoomiyaha baarlamankana macnihi Gaaljecli wuxuu doonaad anaa keensanayo waay. Ya beeladado waxoodaa lagu waayahay. Adiga madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha Hirshabeelle ayaa macnihii Sheekh Shariif dhiil lagula galay inuu isagu iska leeyahay uu la imaanayo. Nin ay dhahaan Cabdulle, aan rajaynayo inuu Xawaadle yahay isaguna, Doctor Hebel Cabdulle miya mise Cabdi, isagana in wasiir la siinaayo ayaa dhiil lagula galay. Ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas waxaa heshiis lagula galay xaaskiisii lagu magacaabo Hodan oo Bahdir Rooble ah, Cusmaan Maxamuud ah, in looga dhigo safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagana waxaa heshiis lagula galay in madaxweynaha Puntland laga dhigo ama in ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed laga dhigo. Waariko waxa ku joogaa mar walba maqanya isaga, ama kuwaan halala heshiiyo ama kuwaan halala heshiiyo, ama maamul goboleedaha halala heshiiyo ama mucaaradka. Waayahay, laa walaa. Xasan Cali Khayre waxaa lagula heshiiyey in ra-iisul wasaare ku-xigeenka federaalka Soomaaliyeed isaga uu la yimaado. Saalax in meesha waarikow in la cun rabo ujeedaa marka maca golihiisa wasiirada. Saalax ra-iisul wasaare ku-xigeenka isagaa la siiyey inuu la imaanayo. Hadda ogow, waa nin mursadaa Xasan Cali Khayre, haddana nin Isaaqu keensana. Waayahay, intaa waxaa sii dheer ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan, isaga madaxweynaha stateka Maryland ayaa lagula heshiiyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna taasuu 100% taageersan yahay, waayo Sheekh Shariif gabadha uu qabo waxaa dhalay Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa wiilii aabihiis. Balaas Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Xasanna waa seedi. Xasan Cali Khayre waa ninka hadda macnihii lacagta loo dhiibay in la go'doomiyo stateka Maryland, Cali Dheere lacagta loogu dhiibay si Lafta Gareen meesha looga saaro, loo dhibaateeyo. Waaya heshiisyada Maxamed Xuseen Rooble safiirnimaa ballan lagula galay iyo qoondadiisii qaadka in sidiisa uu helayo, oo mar dhexdaasa Mahad Salaad iyo isagu ay isku dagaaleen oo in badan la dhexdhexaadinayo isaga. Marka anna maxaan cunaahae, dhuunta maxaan mariyaa? Rooble isagana sidaasi Ayaa heshiis lagula galay. Yaan ka tegey? Cali Maxamed Geedi mar walba nabadii nololu ahaa. Shirarka gaarkaa Cali Maxamed Geedi kuma jirin. Heshiisyada hoose marka la galaayo, aniga waa kuusoo warramayay, nimanka tuugadaa is og ayaa soo gelayay. Yaan ka tegey? Waarikow maxaa heshiis lagula geliyey? Waarikow filina laga haayaa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa filin ka haaya oo sir ah. Wax ma diidi karo. Bax haddii la wuu baxaa, joog haddii la wuu joogaa. Waarikow nin isagoo qaawan lahaayo waay, waxba kuu qarin maayo. Waamna miskiin, waa ahludiin, laakiin miskiin waaye he, wax ma qaban karo, he can do nothing. Nimankan saasay fara dadka uga qaadaan. Haye, yaa dhiman? Cosoble. Cosoble heshiiska lala galay waxaa weeye shidaalkii markii Farmaajo laga xiray ayaa lagu furaa baa la yidhi. Marka wixii shidaal ah adaa iskale. Isaga shidaaley waay, ganacsado waay, Baydhabo nala dumi, Galmudug nala dumi, waxaan oo dhan nala dumi, diyaar waay. Isaga shidaalkaasaa lagula galay. Jawaari heshiis kale uma baahna isaga. Jawaari waxaa weeye haddii heesihii qaraamiga loo qaado ilintaa ka imaanayso af maxaaga ah. Heese haddii heesaha maxaaga loo qaado, haddii aabbaad tahay, aabbihii dalkaad tahay, aabbihii qarankaad tahay, haddii af maxaa loogu sheego isaga macnihii intaasaa ku filan. Jawaari wuxuu iska soo jarayaa Lafta Gareen hala dhaafiyo meesha, isaga intaasaa ku filan, dhib ma qabo. Waxaa weeye ciidamada ugu xooggan wiilkiisaa taliya ka ah Maraykanka bangarafta. Hadda ma fahmaysaa? Dee ma arkaysa macnihii nabadiisuu qabaa, kafeegiisuu cabbayaa, wax walba oo macnihii dastuurkana wuu og yahay, wuu xifdisan yahay sidii faatixada. Isaga waxaa weeye safka hore in lasoo fariisiiyo, ma arkaysa macnihii heeso qaraamiyay u shidaan markay rabaan Jawaari inay wax ka keenaan, heesihii qaraamigay u daaraan isaga. Waa ninkii Saado Cali Warsame xildhibaan markay noqotay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, markii Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo Qanyare iyo ninka la yidhahdo Caato iyo xildhibaannimo ma noqon karaan wool lagu dhegaayo, markii lasoo xareynayo waa ti Saade uu yidhi, "Saado, hal hees noogu dhifo." Saade markay heesta qaadayna ilino iska tiri, "Sax weeyaan qarannimada, sax weeyaan qarannimada." Ma aragtay naago? Ma aragtay hadiyadaa la ii keenay dhahay? Naago waxaa jira present hadi macnihii filna la dhigaa, kuwa oo ma arkaysa macnihii surwaalka dabada ka jeexan xiran iyo kuwa sida malay surxan oo gabdho ah aa meel isugu imaanaya. Waxaa leedahay adduunyo kale may ku nool yihiin kuwaan, say islaamna way yihiin mana ahan, waa yaabe. Marka heblaaya waxaa leeyahay waxaa la siinayaa hadiyad. Marka hadiyadda sidaas gacanta loogu saaro, fur aan leeyahay, macnii xoogaho istrubo istrubo markay sidaa u furto, "Oh my God, oh my God, oh my God, aniga, oh my God, aniga, aniga, aniga." Waxaa laga yaabaa hooyadeed inay riye la jirto, tuulooyinkooda ceelka ku yaal in uu guray, gorofyadooda inay gureen, istija aan la helaynin, familkeeda rafaad uu ku nool yahay iyo ehelkeeda. Meeshii la rabay in ay ka fakarto ehelkeeda, dadkeeda, iyada maalintaasay qadaysay, farinjeerka jalaataa ugu jirta, calooshood la ciyaar waay. Marka low ariga inuu ooman yahay, beeraha inay abaarsadeen, ehelkeeda rafaadka uu ku nool yahay, ya low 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 inta macnihii caag loo talo, buraashad buraashad intoo loo talo, biyo loogu shubo, loo qoyo, Buryuhuud loo dhiibo arigii dar hebel 41 degree iyadoo ay tahay, macnihii u aroori haddii la dhihi lahaa oo biyo ka soo sii, markaad timaadidna buryuhuud dub, shaah kari, ariga macnihii lis kala qaqabo waxaraha haddii la dhihi lahaa, haddii hadiyad la siiyo, "Oh my God, oh my God," ma dheheen. Marka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari tiishkiisaa loo diyaariyaa, tiishash fara badan. Hadda ma fahmaysa? Yacni Soomaalida istrubada iyo beenta ay ku nool, khayaaliga aan sheegaa, ma og tahay? Isaga wax badan ma rabo. Isaga waxaa loo shidayaa qabyaalada waa lagu coloobaa. Bakhaarka madaxtooyadana waxaa loo rarayaa Masagawaay hubka. Qabyaalada waa lagu curyaamaa, cilad weeye baasa waaba cadow la necab yahay. Abaabay Jawaari uba ooyeba bes waay. Lafta Garan ma tuurnaa guddoomiye, qarannimaduu ku tuur taagan yahay, dhiiw wuu seexaya. Guddoomiye Aadan Madow ma tuurnaa? Ha, wallaahi heestaasi, heestaan cajaa'ib weeyaan, qalbiga i taabatay. Ha, wallaahi bilahi, dhalinyaro, waxaan idin sheegayaa, ani diracaan xirtay hadda ka hor dirac, dhalinyaro, ha, si Soomaaliya qarannimo ay u gaarto de diracaan u xirtay. Wayaan, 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 qarannimada wayaan. Annaga dhibkaan soo mar, dhalinyaroy, annaga wakti annaga bidin abaalgudin annaga. Buurhakaba haraadaa loogu dhimanaya. One day ma tegin, airport male, way go'doonsan tahay, Shabaabaa meel walba ka xidhay, raarka ma macnihii qof istaagi kartaa male, baabuurta waa la guba, sokorta waa la guba, dameeraha waa la guba. Sax wayaan, way ugu celinayan haddana kaaga sii daran. Nimankan Hawiye khatar waayo, hal mar way ugu celinayaan qabyaalada waa lagu coloobaa cilad. Markuu sii oynayo way ugu sii daraan un, cilad weeye baasowaaba cadow la neceb yahay qabyaalada. Markuu soo galayna aabow Jawaari, kuway meel u safayeen, aabow Jawaari, aabow Jawaari, aabow Jawaari lelaa bes. Isaga intaasaa ku filan. Afgooye ma qaadanaa meeshay abtiyaashaada ay lahaayeen oo galladiga finito la musica, dalka lama kala lahan. Buura kaba ka waran meeshaasi, ummadda o dhan baa kasoo, bani aadamkaba wuxuu ka yimaaday Buurhakaba iyo Buur Eyle, lama kala laha, xataa Amerikaanka iskale. Annaga waxa weeyaan inaan iskala gurgurnimo, tolweynaan nahay. Tolweynaha hadda erey bixin inaan samayno weeyaan. Ha, macnaa ereyga jamhuuriyad tolweynaha Soomaaliya inaan dhahno waayo. Yani qarannimada ciyaar ma ahan. Yani inta hadalka uu wado kafaygiisay meesha usoo dhigayaan iyo biyihiisi. Ha, tiish ka bedela, ka bedela tiishka, tiishkaa laga bedelaa mid cusub fresh. Ani hadda tiish cusub ma iyaala talow, anaaba tiishishka iga dhamaadeen. Sax weeyaan. Khayra, waa mahadsan tahay. Ha, ada tiishka ay keento, waa mahadsan tahay. Sax weeyaan, sax weeyaan. Qaranka Jawaari heshiiskiis waa intaas. Baakadiisa sigaarkana meeshay usoo dhigayaan, ma daminayo maanta o dhan, uu ku khudbadayna. Raxweyn maa loo sheegay bedela lafta aadan bedela lafta bedela.
Madaxweyne Puntland iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke aabihiisi wuxuu ka keenay aabihiisi waa og tahay dhalinyaro. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ha loo duceeyo wanaagiisii, waxaa yacni diinta si ugu ficnaa, si uu noo wacdin jiray. Markaa dhalinyaro, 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 Cumar wax ma hadlaynaayo, aabihiisa aa nin fiican ahaa, caana madaadsa waay. Naaga hadday isqaawiyaan xataa qol loogu geliyo ma taabanaayo, ma fiirinayo. Cumar Cabdirashiid nin fiican waay, ha waxba kaama taabana, miskiin weeyaan, sabi sabi. Hadda fahmaysaa horta maanta hadda masaajidkuu joogay Xasan Sheekh Maxamuud oo been afuufay saasuu u fadhiyaa, si fiican u dhegeysan. Waayo Xasan khudbadiisaa nagu soo socota. Haddaba waxaan ku baraa haddaan soo koobo, shalay nimankii waxaa lagu yidhi wixii o dhan waa ka noqonaynaa. Xasan saasuu dhahay, muddo kordhinta maamul goboleed waxaasoo dhan ma jiraan. Isla xalay Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobu wacay, wuxuu ku yidhi wax kama jiraan waaye wixii nimankaa tuugada aan la gaaray, kor uga baxa, hawsha waa hawsheenna, dagaalka aad isu diyaarinaysaan joojiya. Nabadaa lagu kala seexda ma ahano. Haadhe isla habeennimo saaka aroortii Dhuusamareebuu ka bilaabay ciidamo inuu ka qorto Xasan Sheekh Maxamuud oo aan shaqo ku lahayn stateka Mayland, stateka Galmudug, oo Qoorqoor lagula dagaalamayo. Qoorqoor 180 digriyuu iswareejiyey ninkii reer Muuse Saleebaan. Xalay nabad ma lagu seexanino, diyaarad fag Dhuusamareebuu ka degay. Hadda dagaal baa abaabulan. Mar Dhuusamareeb haddii Xasan uu u dabamaray Qoorqoor oo ciidan uu ka qoran bilaabay, leeyahayna 40 casho ayaan Dhuusamareeb deganaanaya, waa sun haddee sun kula soo degtay waay, ilaa iyo Ceelbuur la qabta mar hadduu leeyahay. Ma fahmaysaa? Isku soo wada duub, Lafta Gareen isagana uu isdiyaariyey. Hadda waxaan maqlaayay wuu ka degay iyo kama degin, ma xaqiijin karo. Wuu ka degay iyo kama degin. Life aan ku jiraa, may la socotaa? Hallo, ha, macnihii wuu ka degay iyo kama degin, doodda meeshaasay taaganta hadda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maantay masaajidkii ma yimaaday. Marka haddana jaa xaggana beenuu u sheegay Sheekh Shariif iyo Sheekh Axmed heshiisyadii uu la galayna waa been, beenuu u sheegay. Ha, beenuu u sheegay, waa ka noqonaa uu yidhi. Isla habeennimo xalay saqdhaxuu wacay nimankan, nimankaana wuxuu yidhi dagaal ha abaabulina, idinkuma soo socdo, dhib ma jiro. Nimankaasi ma arkayse borinka ah, macnii borin bay noqdeen xoogoo, ma arkayse adduunyada besaan waxyar tusaayey, hawsheenna waa teeni, khudbasireedeenni waa sideedii. Ma seexdeen? Nabad ma ku seexdeen? Saakay waxaa weye Dhuusamareebuu ku bilaabayba Xasan Sheekh Maxamuud intuu macnihii badda tiimbaday Muqdisho, Dhuusamareebuu ka soo baxay fud. Xasan Cali Khayre hadda kahor wuxuu yidhi intuu tegay Dhuusamareeb, webiga ugu weyn qaaradda Africa Dhuusamareebuu hoos maraa wir Galguduud. Been intaas leeg weligaa maarata adiga. Webiga ugu weyn kulaha qaaradda Africa Galmudugu hoos maraa. Islaam allow hadduu Galmudug webiga ugu weyn ee qaaradda Africa uu hoos maro, maxaa Shabeellada Hoose ay noogu dhibaayaan? Marka dadkan reer Galmudug may faagtaan cambe iyo babaay iyo isbaandhees iyo dhangalagow iyo macnihi mafafaay wax walbaa u baxaaye, maxaa dhulkan webiga ay noogu dhibaayaan? Webiga ugu weyn ba hadduu maraayo, Khayraa laga rabaa inuu faago webigaas.
Xasan marka xalay dabaashii uu ka galay Xamar, Qoorqoor Xamar uu jooga moogta, waa la seexiyey, Dhuusamareebu ka soo baxay. Huy, waa la isku maqay. Xasan marka nimankii intana dagaal Sheekh Shariif iyo kuwii intana dagaal, labadabana beenu u sheegay, uuna u kala warramay. Hadda ka hor ma ku dhiino gabdho buraanburaya, xataa ninkaasi way ka nabadgeli waayeen. Baydhabo markuu suuxisada ku dhufan maagay, wuxuu tegay meesha la yidhahdo Dhuusamareeb. Gabdho buraanburaayo oo Saleebaan iyo Cayr ah intuu dhexda ka galay, futushaariga qabsaday, uu wuxuu yidhi: "Iska celi naayaha, iska celi, iska celi naayaha, iska celi Saleebaan, iska celi Cayr, iska celi Sacad, kareem u ismariyuu dhahay." Soo kuma dhihin? Maalintaasuu isugu diray waay. Hallo, asalaamu calaykum. Atariisha, live aan ku jiraa, ma kugu soo celiyaa? Haye, kabi kabi waayahay, isku soo wada duub, isku hee soo wada duub. Xasan Sheekh Maxamuud intana dagaal, xaggana dagaal. Sheekada markay ku xumaatay isaga marka masaajidkuu iskeenaa. Marka muxuu war ka bilaabay? Haddaadan tuug ahayn ha cararin, xoolaha dadow dhaca laga daayo, la iska xishoon maayo, maxkamaddaa lagu geyn. Hadda ma fahmaysaa? Maxkamaddaa lagu geynayaa, ha shahaado weynaa lagu soo siina haddii dembi lagugu waayo. Dhib ma ahan maxkamad, wax weyn maahan, shahaado weynaa lagu siinaa. Tuug haddaadan ahayn maxaad u cararaysaa? Yuu u durxulayaa ma taqaanaa? Maxamed Aadan Cofi, ninka reer Qurbacle ee ayaa la cayr ya oo systemkii Farmaajo la soo shaqeeyey ayuu u duurxulaya. Maxaad u carartay he haddaadan tuug ahayn? Hadalkii Mahad Salaad usoo dhiibay waayaa maanta Sheekh Xasan Jimcaale. Haddaadan tuug ahayn maxaad ma arkaysa macnihi u carartay? Bal aan dhegaysano. Laakiin Islaam allow, tuugga ka weyn Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya jooga waa kay. Wuxuu leeyahay kulaha eheladiinii ayaa ma arkaysa macnihi meelo u dhiibaysaan, eheladiinii iyo wixiina markaa meelo u dhiibtaan, lacagay dhacayaan, masaakiintay dhacayaan, ma arkaysa macnihii maskiin soo shaqo tegay, hooyooyinka waxooday dhacayaan, ma arkaysa waa fiirsanaysaan. Ilaahay xaqiisa miya? Ma inaan indhaha ka dhowranaa? Ma inaan sidaa yeelnaa? Bal Xasan Sheekh Maxamuud, war ninkan noocee waayo? Ninkan muxuu yahay? Waa yaabaysaa maogta. Ha, bal aan dhegaysano Xasan Sheekh Maxamuud.
Iska ilaalinta xoolaha dadweynaha iyo dadka masaakiinta waxooda iyo Ilaahay agtiisa waxa ay ka yihiin ayuu sheikhu noo caddeeyey. Waa aad iyo aad ayuu umahadsay, khayr Allah siiyo. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan arrintaas aad iyo aad hoosta uga xariiqoon xoojiyo oon iraahdo xatooyo xoolo dadweyne kulli waa la yaqaanaa, laakiin wax iska siyaasadaysan oo dadka lagu ciqaabo oo koox siyaasad ahaan loola dirsan yahay lagu riixo oo waxyaabo badana loo sameeya, laakiin ma ahan ninka oo xadaaya xoolahaas dadka masaakiinta ay leeyihiin waa dambiile. Dembiga uu leeyahay iyo intuu la eg yahayna Sheekh khayr allaasi waa noo sheegay. Laakiin halka to oo arrin oo inaan ku dara aan rabo waxay tahay ninka ka celi karay ee ka celi waayey, ninka ka celi karay oo ka celi waayey inuu asaguna uuna ka dembi yarayn. Leanna marka oo annaga mas-uuliyadda iyo xataa ka sokow laga yimaado muwaadinka caadiga ah ee wiilkiisa, mid walaalkiisa, midkuu adeerka u yahay, midkuu abtiga u yahay oo arkaayo ee dhowr boqoloo dollar mishaarkiisa uu yahay, laakiin daara dhisanayo oo arkaayo, inuu la hadlaa ku waajib ah. Maxaa la yidhi munkar?
Ee waayahay, Madaxweyne Xasan Shiikow, adiga jihaan Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka arrimaha gudaha u dhiibtay, wiilkaaga kalluunkii Soomaaliya u dhiibtay, wiilkaaga gabadhuu qabay taya dhowrka ayaad u dhiibtay, Daaroodkii iyo dirtii 700 shaqaalaha qaadanayay 200 ay ka goosatay, kii 500 qaadanayay 150 ay ka goosatay. Madaxweynow, Xaasaskaaga astaantii milatariga iyo booliiskaad macnihii ku kala maslaxday markay isku duufeen. Wasaaradda gaashaandhigga kombyuutaradii buruufkay rarteen iyo miisaska, saadkii bay goosteen. Madaxtooyadii xataa waryaa waryaa waa laga gooyey, shaahi caddaydii macsaradii caddayaa lagu bedelay, iyagaa saadka u dhiibtay. Madaxweyne, walaashaada waxaad u dhiibatay qulqulka hubka, walaashaa kale brotocoolkaa u dhiibatay. Saalim Macow safiirkii Sacuudiga ayay dharbaxday, waa tii iscasilay. Gabadhaada hadda gacanteedaa loo maara la'yahay, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay waxaa weeye shirka iyadaa laga geli waayey, saddex jeeray dagaal gelisay ummaddii Soomaaliyeed. Dharbaaxo gacan baaba ka soo horraysaba. Madaxweyne, adiga maxaa, adi ma is aragtid miya? Madaxweynow, maxaa qaldan? Ha.
Jooji gacanta ku jooji, maxaan ku irahdaa, carabka ku jooji. Waa waxa ugu dambeeya oo maxaan ku irahdaa saddexdii la tilmaamay inaad la hadasho waa wax ugu dambeeya. Warkaale adiga maandhow gacali, maxaa kugu dhaca walaalow? Waxaan Ilaahay ka cabso ood xasuusiso soo qalbigiisa, maxaan ku irahdaa, Allah cabsidiisa aad qalbigiisa aad dib ugu soo celiso. Laanna haddii Allah cabsidiisa ay qalbigiisa ku jirtahay kuma dhiiradeen inuu xado xoolo ummadda ka dhexeeyo. Islaanta IDP ga oo soo barakacday oo ama Shabaab soo barakiciyey ama baahi kaloo adduunya ay soo barakicisay, midka jiran ee daawo gadan la, midka maxaan ku yidhaahdaye agoonka ah ee aabiis u dhintay oo laga yaabo aabiis inuu u dhintay asagoo weliba maxaan ku yidhahdaye mas-uuliyad caama iyo dan samafal ku jira in daraaddiis uu ku dhinta laga yaabo, islaanta waayeelka ah ee cutushka ah ee maxaan ku yidhahdaye aan awoodin inay daawadii maxaan ku yidhahdaa isbitaalka ay tag. Yani fiiri dadka iskale horta xoolaha waxaas dowladdaa laga rabaa agoonka inay xanaanayso, waayeelka inay muxuu ahay qaadayso, kan baahan inay baahi tirto. Laakiin maxay ku baahi tiray dowladda? Lacagta aad xadow haysidood qaadanaysidood daaraha aad ku dhisanaysidood ku dalxiis tegaysid waaye lacagta ay dowladdu ku qaban lahayd waxaasoo dhan. Haddii marka adiga lacagta aad qaadato, dowladdu maxay qabanay? Maxay wax ku qabanay? Waxaan qabaa in arrintaasi nimanka dhallinyarada ah ee waxadayo bes inaanay ku sinnayn. Carada Alla iyo ciqaabteeda kuma sinna kan beesada qaatee jeebka gashtay bes kuma sinna. Walaalayaal, xisaabaadka waad aragteen, malaayiin dollar ayaa maqan. Dowladdii Soomaaliyana ayadoo magacii iyo heybaddii iyo karaamadii ummadda Soomaalida hugsan ayay maalin walba meel inta tagtay leedahay hanala kaalmeeyo, hanala saacido. Sawiraa jiro aan weligii taarikhda xasuustay aan ka ba'aynin, waa iga dhumay nasiib darro intii un la kala guurguuriyo la kala cararayo iga dhumay. Gabar Japanese ah, Japan of all the people, dadka adduunyada ku nool oo dhan, bal eeg Japan iyo Soomaali intay isku jiraan, distance ma aha, farqiga dhulka u dhexeeya maana, dad ahaan iyo faham ahaan iyo aqoon ahaan iyo intay isku. Waa hubaa dadka Jabaniiska boqolkiiba inta badan magaca Soomaaliya xataa ma yaqaanaan. Jidka magaalada Tokyo taagan ee weel yar saas u haysato, geed baaquli ama madiibad yar saas u haysato, ay dhinaca uga qoran tahay "Kaalmee Soomaaliya", "Help Soomaaliya" aa ku qoran, jidkayna taagan tahay meel supermarket. Markaa supermarket qof ka soo baxo oo sunuudiya supermarket kusoo noqotay oo meesha shala ku siinaa. Ilaahay ku dhaariya, mana qabataa? Ma nahay dadkeedii? Meeshaas miyaan gaarsiisannahay? Waa maya, ma gaarsiisan. Dowladdu ma horumari karto, ma bulaali karto, dadkeeda adeegyada waajibka ku ah oo inay u qabato la rabo uma qaban karto haddii nin inta xilidka halbowlaha uu fiilo inta uga surto oo dhiigga ka dhuuq tago. Ma kori karto. Walaalayaal, arrinta corruptionka ilo ilma ilaaliso dowladda bes laguma sugi karo. Culimada, khayr Allah sii sheekheena, culimaa udiinka dalkoo dhan baa laga rabaa masaajidda maalinta Jimcaha inay ka hadlaan, idaacadda hadduu tago inuu ka hadlo. Maxaan ku idhahdaa, janno iyo aakhiro in laga hadlo way fiican tahay, janno iyo naar in laga hadlo waa fiican tahay, laakiin wixii naarta lagu tegaayo beledka yaallo inaan muxuu ahay laga hadlin ama si khafiifa looga hadlaa macquul ma aha. Culimada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto arrintan waa inay u soo jeesataa. Sideedabana culimada dadka wax dowladnimadu waxay u taagan tahay dadka waxaa dhibaya inay suuliso Waa la qabtay, lama qaban, haafaa la qabtay, nus lama qaban, waa la dhihi karaa. Laakiin waana naga dhab inaan qabanaan rabnaa oo naga go'an tahay. Dowladdaa laga rabaa kan tuugga inay saas usoo qabatay, tiraa waa kanaa tuug waay. Labadan beri dadka lasoo qaqabtay ama u xiran ama kuwa dibadda aadee baxsaday iyo kuwa ma aha, intaas kuma eka. Laakiin dee hal mar dowladdu dadka ma soo wada siibi karto, laakiin waa naga go'an tahay ninkii hantida dowladda dadweynaha dhacaayo, xadaayo, in sharciga la hor keeno, wixii qaanuunku qabana la marsiyo, la dulmi maayo. Waana sheeg hadda kahor, war ha cararin, ha dhuumanin haddaadan waxba isku ogeyn ood waxba xadin, haddaadan tuug ahayn oodan waxba hadlaynin, lagugu cadaalad darre inaanan qofna lagu qabaninna waa waajib kaloona saaran. Intaasna aan garsoorkii annaga aan ka wada hadalnay, waa ku kalsoonahay garsoorka maanta joogaahay dulmi inaanu samaynayn. Haddaan lagu dulminayn waxa kaloo waa maxay marka in la yiraahdo ninkan tuug maaha? Waanaad arki doontaa dad badan oo dee dabcan yaa soo bixi doona. Ninkaani waxa uu qaatay ciqaabtiisu intaanay la eg tahay waa intaas. Ninkaani wixii uu qaatay ciqaabteedu intii hadda uu xirnaayay la mid tahay, ay la eg tahay, waaba la sii daayay. Maya ee wax badan waa 20 sana lagu xukumay, 10 sana lagu xukumay, 5 sana lagu xukumay, waxba ma qaadan, waa lagu waayey, waa lagu caddeey waayey ninkan inuu tuug yahay. Taas macnaheedu waa maxay? Shahaadaa la siiyey ninkan inuu nin aamina yahay. Waxba lagaama bi'in, ha cararin, dul qaado. Shahaado weyn oo inaadan tuug ahayn yaa lagu in maalin maxkamadda horteeda aad istaagtay dembi ma aha, maalin inaad cadaaladda hor istaagtood garantay dembi ma aha, laakiin in wixii lagugu soo eedeeyey lagugu helaa dembi ah oy kugu caddaato oo dalaa'il loo keeno. Dadka lacagta dowladda inay boobeen lagu tuumsan yahay ee la haayo iyo kuwa la qaban doono intaba waxaan ballan qaadaynaa in aan garsoor cadaalada inay helaan. Waa qodob. Marka la xukumayo dadweynaha Soomaaliyeed ayaa dhagahooda indhahooda inay arkaan oo dooda iyo dacwada meesha ka dhacaysa la arko. Guri mugdi ah dhexdiisa qol xiran oon la ogeyn ma aha. Telefishinnadaa la geynaa, waa la soo daynaa live, wuxuu isku difaacayo sheegaa, wixii lagu eedaynayna waa la sheegaa. Garsoorkuna markaasuu go'aan gaaraa, wixii lagu eedeeyaa sax ah ama wixii lagu eedeeya sax ma ahayn, difaaciisa saxa la sii daayo. Garsoorku waa intaas waajibkiisa, inaan la dulmin qofkana waana laga rabaa. Weliba waxaa laga yaabaa in uu marmarka qaarkood dad badan oo xataa dembi lahay inay ku baxsadaan in lagu caddeey waayo awgeed, laakiin uu qabo dembigii, laakiin waa lagu caddeey waaye. Haddaan lagu caddaynin oon markhaatiyaal cadcad aan meesha lasoo taagin iyo dukumentiyaal iyo waxyaala dalaa'il ah aanaan la keenin, sabab loogu dheganaanayo ma jirto, sabab loogu dheganaanayo ma jirto. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed garsoorkana ha ku kalsoonaadaan, dadkana aan la hadalno, aan wax u sheegno. Maxkamad iyo booliis keliya kuma xalli karna mushkiladaana, wacyiga dadkaan ku xalli karnaayo, dadka wacyigooda waxaana inay xaaraan yihiin oo adduunyada aakhiraad. War ogow, dowladdu hadday midka waxadayow, dowladdu hadday ku arki weydo, ku soo gaari weydo, waxa aad xadaysaa aakhiray kaaga horeeyaan. Waa qodob. Adiga shakhsi ahaan caafimaadkaaga iyo gurigaagana waad ka arkeen dadka masaakiinta waxoodii aad boobtay, qoyskaaga iyo
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dadka xoolaha dadka xadaayo gurigaagii qoyskaagaa ka arkay. Xasanow, adiga hadda gurigaagii qoyskaaga kama arkin miya? Shidaal bay gadaysay xaaskaaga, adigana jeeso $150 baa qaadanaysay ilaa iyo 200, hadday u bato $300. Maantana adduunka kale barkiisaa leedahay. Intee ka keentay haddaadan xoolo dadow xadin? Xoolahaasi dadow aad dhacday, Xasanow, gurigaaga ma ka arkin miya hadda? Mise ummaddaa been u sheegay? Annaga waa ku ognahay, ma sheegnaa dhibaatada kaa haysata? Ummadda way og tahay. Malaysia iyo Turki dadkaa lagu kala haayo waxba sheegi maaye, ummadda way og yihiin. Waa xoolaha dadow xaaraanta oo gurigaaga ka arkay, adigaaba ma waana qaadatid, masaajidna waa joogtaa. Marka ma laisku dheelayaa? Garsoor cadaaladan haynaa baa dhahday maano. Garsoor cadaalada haddaa haysid, Ikraan Tahliil Faarax 2 sanay maraysaa, garsoorka cadaaladda ma marsiisid?
Aamino garsoor cadaalada maa marsiisid? Rooblaa yidhi ciddii dishanaa aqaane. Rooble wuu kula joogaa, shalay wuu kula joogay. Maa marsiisid? Inaan ogaado waay taasi, maogta cadaalad ma rabtaa marsiino. Waxaan u baahannahay sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ha cararin haddii aadan tuug ahayn. Telefishinada ayaa lagu shidayaa, ummadoo dhan baa loo daaraya, taa waxbaa ku gaarin. Telefishinada maad u fasaxdaan dadka la kufsado, dadka la dhaco, dadka ma arkaysa macnihii xabsiyada sharci darrada loogu haayo, iyo kuwa hadda dastuurku wuxuu qorayaa 48 saacadood ka badan qofka xabsi inaan lagu hayn karin. Wasiirkii hadda Gaameedle miskiinka ahaa iyo kuwa lamidka ah oo aad iyagoo xafiisyada fadhiya aad xirxirteen, aawa telefishinka maa noo soo saartaan? Xaggay ku xiran yihiin hadda? Iyagoon dembi lahayn ayay macnihi faamiladooda ka maqan yihiin, wixii lagu samaynaya ma ogin. Telefishinada maa usii daysaan? Waxaan rabnaa inaan ogaano, inaan ogaanaan u baahanna. Telefishinada hadda maa u qabataan? Marka been baa sheegaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadii uu la soo ballamayna, Sheekh Shariif iyo oo xilalka u ballan qaaday, yah, way isku soo dhaceen. Maamul goboleedyadiina duulaan inuu ku qaaduu rabay, iyagana inuu been u sheeguu damcay, way isku dhaceen. Markuu yaabo adduunkiina uu ka soo xirxirmay, aadamadoobna way isku dhaceen masaajidka. Marka laakiin masaajid haddii laga soo wacdiyo iyo haddii kiniisad aa ka soo wacdisid, IMF ta xisaabay taqaanaa ee wacdi combyuter kuma qorto. Musuq maasuqaan la dagaalaynaa, saasaan yeelaynaa, IMF waxaasi lacag kugu siin maysa. Xasanow, adaa qiraaya malaayiin dollar baa maqan dowladdeena ay dhacday, adaa dhahaya, adaa isku markhaati furay, adaa masaajidka waxaa la taaganta maantay malaayiin dollar baa maqan oo macnihi aan dhacnay haddaan nahay dowladdii Soomaaliyeed. Marka Japan aana looga soo tuugsana, marka in lagu soo tuugsado maa rabtaa? Marka waa ku aqaanaa markaad dan leedahay. Switzerland inaan daasado dhigno, Jarmal inaan dhigno, Ingiriiska inaan dhigno, Norway inaan dhigno, ilaan awalaa ergey magacawday laba laba dollar kusoo ururay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Australia, America. Macnihii ma waxaa rabtaa in haddana ma arkaysa macnihii adoo dadka laynaya, ummaddii laba laba isugu qataaray, meel walba bug dagaal, ma in lagu siiyaa rabtaa? Waxaan rabaa inaan sheego midda kale. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud dalkan shabaabuu rabaa inuu u dhiibo, qof inuu kaga dambeeyo ma rabo. Hadduu qabsan waayo maamul goboleedyada, wuxuu rabaa inuu shabaab gacanta u geliyo. Telefishon haddii idaacad maanta xor ay tahay ay jirtaba, kulli waa la handaday. Ciidamadii Soomaaliya la laayay, national security, dadkii qaranka Soomaaliyeed, Ilaahay baa ammaan dhiiba, amniga qaranka Soomaaliyeed kuwii u shaqaynayay 400 400, 500 500, kun kun loo dilay, idaacadda maxaa loo soo saari waayey? Intaasaa dhimatay maxaa loo dhihi waayey? Maxaa loogu tacsiyadeyn waayey? Hotel Xayaat muxuu Xasan Sheekh ugu tacsiyadeyn waayey? Hotel Ross, hotelkii Xayaad Murursade, hotelkii Ross ee Xawaadle iyo ay isla lahaayeen Mareexaanka, hotel ma arkaysa macnihii kii ugu dambeeyey hadda muxuu ahaa? Beach Bill Hotel. Wixii ka dhacay oo dhan maxaa dadka ula wadaagi weydeen haddii dadka aa ka naxaysaan? Ma waxaad ii sheegaysaa 1000 askari oo dhimatay aan sheegi waayey? Waxaan soo bandhigaynaa qof musuq maasuq loo haysta haddaan dan gooniya laga lahayn, dan gaar ah, siyaasi haddaan loo bursanaynin. Farmaajaa la shaqaysay, Wadaniyad baa lagaa uriyey haddaysan ahayn. Midda kale, Xasan Sheikh oo musuq maasuq sidee baad uga sheekaysaa? Wasiirkii maaliyadda Beyle ayaa beddeshay oo systemka dowladnimada macnihii electronic ka shaqeeyey. Waxaa ku beddeshay nin adiga kuu nacamlaynaya oo isla Gadabuursi ah ama Samaroon ah. Ninkii macnihii adduunyada markii uu arkay inaan la khayaani karin, si fiican markuu u shaqeeyey waa beddeshay. Wiilal adigu adeer aad u tahayaa keensatay inay lacagta dhacaan, isagana dusha laga saaraa rabtay ninka macnihii Samaroonka ah. Markay shaqayn weyday, iscasilaa tiri, haddii kale nimankan sii daa, dembi aan madaxa qoorta kuu geliyey. Ninkii waa uu ka tegey. Yaa ku beddeshay hadda? Waxaa ku beddeshay nin Ismaaciil Cumar Geelle uu kuu keenay oo Jabuuti kusoo koray oo gurigii Ismaaciil Geelle kusoo koray. Haye, wasiirka maaliyadda Geelle nimuu keenay waay oo Jabuutiyaan ah, hadduu rabo kor Isaaqa ka ahaado Garxajis, waa nin Ismaaciil Cumar Geelle gacanta Saadaq John waay, Saadaq John oo kalaa la keenay. Marka maaliyaddii waxaa u dhiibtay Geellaa u dhiibtay. Markaasaa waxaad sheegay musuq maasuqa lala dagaalamo, sidaa ha la yeelo. Systemkii oo dhan baa demisay lacagihii inta lala baxayay. Waay, haddii idaacad aad ogoshahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, annaga annagoo dibadda aan kaa joogno, mushaar cid aynan ka qaadan, wixii jira keliya aan sheegayno, maxaad malaayiin dollar aad u dhiibteen adiga saaxiibadaada si annaga naloo khaarijiyo? Waxaa ku jira wiil ay dhahaan Gaylan, waxaa ku jira Ayuubaa ku jira, Kabtan Ayuub mid ay dhahaan, waxaa ku jira Balwaan oo South Africa jooga oo Abgaal ah. Rag fara badan baa macnihii aada lacaga ku dhiibteen. Anaa number one ah. Hebel Weli mid ay dhahaanaa jira, Xasan Weli. Maxaa waay hadda macnihii NISA warqadda maxaa u siiseen ninkii daawada macallinka Lugeeye iyo hebel Weli waa dil? Maxaad u leedihiin hadda haddii idaacad aad ogoshihiin waayo, haddii isla xisaabtan aad ogoshihiin? Nin baa caytamaya, Raxweynuu kala caynaya. Nin Raxweyn kala caynaya meeshaan loogama baahno. Su-aalaan u baahna aniga jawaab. Xasan Sheekh Maxamuud, haddii idaacad aad ogoshahay, why maxaad u diidan tahay? Maxaad macnihii dadka daawada waa dila aad u leedahay? Maxaa ciidamada usoo bandhigi la'dahay oo la laayay? Saraakiishan hadda dhaawaca ah haddaan la dhamaystirin nasiib ay leeyihin. Idgii waa kaa ninka soo diray, waa la garanaya. Mahad Salaad iyo Nisaa soo dirtay xeradan shir kale kuwa dadka ku laayay. Maxkamadda iyo saxaafadda kuwaa keliya cadaalad ma u samayn kartaa shir kale ofishaale maanta? No. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud kuu yahay waan aragnay, mana nala bari doono haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka waxaan leenahay, saaxiibow, adiga iska bilow. Amaa maamul goboleedyada dagaalaa la idinku soo wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud uu idinku soo maqan yahay. Lamber kowna waxaa laga bilaabayaa Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor hadda waa lagu soo maqan yahay, isagana maanta deg deg uu u duulay magaalada Muqdisho ayuu ka duulay, wuxuu u duulay meesha la yidhaahdo, ma arkayse, Dhuusamareeb uu ka degay. Xasan Sheekh Maxamuudna 40 cashuur rabaa inuu Dhuusamareeb joogo ilaa iyo macnihii ninka la yidhaahdo laga qalibo maamulka Qoorqoor. Waa idin salaamaynaa insha Allah, waa idin salaamaynaa. Buldaanana ayaan sii daynaynaa. Buldaanana, buldaanana, buldaan.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير نريد بلداننا ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى عن الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى عن الناس بعود.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسماك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأثير يا ولد.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسماك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأثير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن فردرمية براوي فلوس بعده ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن فردرمية براوي فلوس بعده ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى عن الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى عن الناس بعود.
Waayo, ugu dambayntii degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, oo ayaan dhoweyd isbaaraystayaashu ay suuqa xidheen, waxaa ka degay wasiirka cadaaladda wafdi uu hogaaminayo ee qaranka Mayland. Waxaad moodaa inay soo tallaabo qaadayso dowladda Mayland iyo wafdi culus uu hogaaminayo. Meeshaasi iyada ah iskama aysan imaanin, macno ku salaysan amniga ayay u yimaadeen. Degmada Buurhakaba oo hooyada cilmiga ah geeska Afrika, isla markaana degmooyinka ugu weyn, ugu faca weyn geeska Afrika ah, uguna tuulo badan xadaaradii, ayaa ma arkaysa iyaduna golo deegaan dhisatay. Waxaana ma arkayse suuqyada lagu arkayay xildhibaan Shaleetey oo ka soo jeeda ma arkayse macnihii deegaanka stateka Maryland ka socda, xildhibaan Bushaare Gaabey oo qaranka Maryland ka tirsan, gabar sharaf leh oo la yaqaano, ma arkayse macnihii qarannimada Soomaaliya iyo tan Maryland kaalin ku leh, iyo ma arkayse waxaa la arkaya Doctor Go oo isaguna ah wasiirka howlaha guud iyo guriyeyntaan dhihi karaa ee qaranka Maryland, iyo wafdi culus, kuwaasoo iyagu ma arkayse macnihii horumarka magaalada iyo maamul wanaagga u kuurgalaya. Marka waxaad moodaa degmada Buurhakaba garoonna inay heli doonto deg deg ah, isla markaasna jaamacadna wasiiradda ma arkayse wasiiraddii hore ee tamarta ama xildhibaan Foosiye Sheekh Cabdullaahi inay iyadu dhulka bixisay, qarannimo in ay usoo jeesteen reer Buurhakaba Isla markaasna ay doonayaan siday ahaan jirtayba xadaaradda inay iyaga ku hogaamiyaan qaranka Maryland degmo ahaan. Marka waxaan rajaynayaa in jidadka la furi doono, laakiin jidka Baydhabo iyo Xamar uu ugu dambayn doono sida aan ognahay. Maamulka Allah wata wixii isbedela aragaane. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jimco wanaagsan, Firdowsa.